Maamulka degmada Burtinle iyo xubno ka tirsan jaamacadda PSU ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad sagootin ah oo loo sameeyey 155 arday oo qalanjabiyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burtinle inooga soo diray wariyahayaga Abaadir Faarax Cilmi.
Xaflad lagu sagootinayo 155 arday oo ka qalin jabisay dugsiga dhexe sare ee Almubtada oo sanadkii ugu horreeyay ka qayb galay imtixaanka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka dhacday xarunta maamulka degmada Puntland, waxaana kasoo qayb galay golaha deegaanka degmada Puntland, maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiga sare, waalidiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socda jaamacadda PSU, gudoomiyaha waxbarashada degmada, shirkadaha iyo xawaaladaha degmada Puntland. Maamulaha dugsiga dhexe sare ee Almubtada, Cabdikaafi Maxamed Dire, ayaa ka warbixiyey marxaladaha uu soo maray dugsigu.
Oo ay ardada ka qalin jabinayaan form fourka oo dugsiga Almubtada Burtinle Secondary fowjkii 15aad iyo ardada eightka oo iyaguna dugsiga sanadka kan ee eightka u galay. Ardadaas form fourka oo ah markii laga fiirshay si guud ahaaneed dafcadii 15aad, si gaar haddii loo fiirshana ah dafcadii koowaad oo gashay imtixaanka centralizedka ee Puntland ka qayb gashay ay tahay.
Macalin Bashiir oo ku hadlay afka macalimiinta ayaa ardayda reer Puntland guud ahaanba kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda ilaa heer jaamacadeed.
In Ilaahayna ku kulmiye xafladan oo xaflad farax oo ah xaflad loo qabtay arday dhammaysay dugsiga dhexe fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare. Kumana koobna ardada intan keliya loo qabtay ee waxaan xafladan ugu xafladaynaynaa kulli ardaydii guud ahaan degmada Buurtinle ku dhameeyey labada xilli ee sideedaadka iyo 12aadka. Dhammaantoodna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankii ay galeen natiijo khayr qabta ha ka siiyo, Ilaahayna ha ka dhiga kuwo ku farxa natiijada laga heli doono, kuwa ugu sarreeyana ha noqdeen intaa.
Today is a wonderful, remarkable, historical day in which we gather in this beautiful ceremony and share our feelings and hopes of the near future ahead of us. We have worked hard and have waited very patiently for this exciting moment of time to come. We began school as children, but we are now living here as adults.
Harac loogu dawgalay hurdaduna ku wacan tahay waa awr hayin oon haraatida aqoon oo heeryada la saaro haweenka iyo carruuruhu hoggaankiisa qaban karo. Waa geed higlaha oo hoos iyo qabow iyo harac loogu dawgalay hurdaduna ku wacan tahay. Waa cal irmaan oo haradii walwaal iyo hawdkii eerago iyo buurtii hagoog iyo hawo waxa ku nool caws hamasha daawo haruub waxa laga helo.
Doctor Maxamed Siciid oo ka socda jaamacadda PSU iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada ayaa ugu dambeyntiina ardayda usoo jeediyey erayo dardaarana.
Waxaana ka socda jaamacadda PSU aa wada garanaysaan. Waxaan dareensanahay inaad dhammaantiin waktiga annagu aan ka qalin jabinay jaamacadda macadka wuxuu ahaa wakti waddanku uusan lahayn jaamacado waaweyn, fursaduhu ay iska yar yihiin, dadka kii mataqaana waxa weeyaan xaggiisa dhaqaalihiisu uu xoogaa wax haysta keliya unbaa jaamacad heli karay. Laakiin maanta waxa weeyaan aad baa u nasiib badan tihiin, kii wax haysta iyo kii aan wax haysan, kii bixi kara iyo kii aan bixi karinba waxay fursad u haystaan in ay sii horumariyaan siina wadaan waxbarashadoodii.
Tan waxaan kaloo u mahad celinayaa ardadaan dhammaysatay maanta waxbarashadan. Oran bayna qalin jabin, waxbarashadii bay ku jiraan, dugsigii sare iyo dugsigii dhexay dhammaysteen, waxayna u socdaan waxbarashadii sare iyo secondarygii. Marka waxaan ku boorinaynaa inay waxbarashadooda sii wataan sida loo sheegay taba.
Abaadir Faarax Cilmi, Somali Channel, magaalada Burtinle.